Hadday soo gashay, taas waa family situation. Marka body language waa aniga maalin hore ka hadalnay. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa, maadaama dhaxantii soo socoto, xagga nadaafadda. Rag iyo dumar bay khusaysaa. Nimanka singleka guriga jooga, horta walaal, anugu ma garanaysa guryaha masaxdaan, laakiin anigu Hodan ahaaneed san u masaxo iyo sa idinku masaxdaan kule total way kala duwantay. Anigu Hodan ahaaneed waxa weeyaan guryaha markaad maaragtay maqsinkaaga horta kijadu waa inay haysataa masaxaad gooniya. Kijadu waa inay masaxaad gooniya haysataa, suuligu masaxaad gooniya, maqsinada kalena masaxaad gooniya. Waxaa jira masaxaada inta hore laga saari karo, kolba mid la gelin karo. Waa inaad ku samaysaa markaad horta xaadho, si fiican u xaadho maqsinka, khadiifadan aad balakoonka ku wadho, anu khadiifadaha yaryar basiisad ku wadho, mushamacana waana biyo badan aanad ku shubin. Baalka biyaha lagu kariyo, baalka yar jeega biyaha lagu kariyo, biyaha kulul, caag masaxaadaad ku masaxaysaa, madbakhaad ku masaxaysaa, caaga waa inuu mid gooniya yeeshaa, cause madbakhu waa madbakhad cunto ku samaynayso. Anigu maalin baan aan idinka sheekan doona madbakhayga, anigu san wax u kariyo, san uu maamulo madbakhayga. Markaan soo gelayo aan cunto karinayo, waa inay meel kasta kali noqotaa, waa inaan anigu jiid nadiifa soo xidhaa, waa inaan soo cadidaa, waa inaan timaha meel kasta soo xidhaa, waa inay wax walbaba diyaar noqdaan. Khudradda markaan soo adeeganay, dibadda kasoo adeeganay, iba baakeedka caanaha waana meeraa. Wax walba talaajada gelin waa meeraya. Khudradda biyo milix iyo biyo kululba, biyo qabow baan ku meeraa, talaajada geliya. Wax walba saas, everything. Bacaha bas, baastada, bacaha bas, baastada waa ka meera dhaska. Samaad garan eeg caashaqeey halkan oo idima fadho, jacayl kama sheekaysa, arrimo kalena waa ku fiican. Marka eeg, madbaxa maadaama meeshii cuntada lagu karinayo, meeshii waxa lagu cuntaynaya oo cuntadana waa waxa jirkaa gelinayso, waa inay noqotaa very careful nadaafadda. Talaajada hilibka cuntadaad gelinayso waa inay noqotaa bacaha hilibka loogu talagalay. Bacaha xashiishka waan arkay habla gelgelinaya cuntada. Bacaha khafiifka waan arkay hilibkaad ku gelinaysa, xanuun baa laga qaadaa. Barafka la cunayo aad biyaha ku ridataan, waa bahal yar baa jirto, baca yar barafka lagu shubo biyaha oo afka ka xidhmaysa, oo afka ka xidhan, waanad kaa talaajada ku gelisa. Barafka hadduu furayood hadhowna biyo ku cabto, waa xanuunaa laga qaadaa kaa imanaya. Marka waxa talaajada xagga sarena, cuntada markaad habeenka samayso, intaad ku cunto samaynta kale, waanad caag yar afka kaga xidhaa oo daboosha. Imika kamsaradoo kale markaad soo iibso, caagag yar quraarad baa jirta, caag yar afka kule. Waxaad soo qaadsaa warqado loogu talagalay baa jirta, maalin tustoon oo lasoo qooyo ayaad qoynaysaa, waad radinaysaa, biyo qabood ku radinaysaa, dhexdaad u dhigaysaa, kamsaradii baad dhigaysaa. Marka kamsaradu kalama xumaanaysa. Marka tamaandhada oo kale haddaad soo meedho, caag yar ku rido, banaanka dhigi kartaa, because tamaandhada haddaad talaajada geliso, fitamiinkaad uga baahnayd way kaa dhimanaysaa. Kamsarada waxaa ku jirta xarigeeda dheer ee makarasa inta dambe waa inta ugu fitamiinka badan Soomaalida udgoonka inta Soomaalida marka eegta. Marka talaajada waa inaad ku masaxdaa biyo kulul iyo liindhanaan, liindhanaan iyo biyo kulul. Waxaan arkay dumar ku masaxaya jaafeer talaajada. Cuntaa la geliyaa, jaafeer laguma masaxo, waayo liindhanaanta iyo biyo microgaad gelinaysaa, biyo caag biya iyo liindhanaan ood ku shubaysaa iyo maxaa la yidhaha, saamuunta weelka. Intaasaas ku daraysaa, dis medelkaas wax yar ku daraysaa, saamuunta weelka lagu meelo, microgaad gelinaysaa. Waxaad quraaradaha waa soo saaraysaa, ku hareeraha soo saaraysaa, bulaacada dhex dhigaysaa. Wiigii waa mar waa inaad soo saartaa oo nadiifisaa oo biyo kuluysaa u marisaa. Meel yar baa jirta daloolka talaajada xaggaas ka dhagaha lagu dhikiyo nadiifa oo nadiifaad soo qaasa, markaasaad saa u gelinaysa. Hadda kale biyihii halkaa ka dalooshami hoos uga baxayay ee geenayay meel kale de ayaa korka soo maray, markaa biyo yeelanaysa talaajada. Marka waana talaajada hareeraheeda. Cheeseka markay noqoto, cheeseka waxaa jirta caag yar oo lagu rixdo oo la daboolo. Waana cheeseka gacanta ku, haddaad gacanta ku taabato, wuu uraya, because gacmaheena si kastaad u meedho, haddana waxaa ku jirta dhidid yaroo cajiiba oo magarasa ku dhegaya. Marka waa inaad mar walba aad dhinaca qabataa oo gacmahaago nadiifa, waanaad dhinaca qabataa, carruurtaada ku dara gacmaha soo nadiifiya. Marka cheeseka saa u jaranaya.
Ilmahaaga waanad bartaa siduu talaajada ula dhaqmayo, waxyaabaha kula jira miiska, wax walba siduu qaaday, waxaasoo dhan waanad yaraan ku bartaa. Wax walba talaajada markaad saa geyso, cuntada markaad samaysa habeenkii marka la casheeyo, anigu marka already talaajada waan geliyey. Talaajada waa inaad gelisaa, waa inaad habeenkii kaga seexa waxba. Sala Allahu alay wasalam nabigeenu wuxuu yidhi maqribka marka la eedaamo carruurta guryaha soo geliya, cuntada daboola, suura baqra ku shida guriga, waana saa ka dhigtaa. Taas waa taas. Walaa shaashada inoo taabtaana wala hadlaya bilaa caleyk. Wala maxaa xaasidnimada intaa lag maxay tahay? Waa dad kalaa ka faa'iidaysanaya oo u baahan inay wax ka faa'iidaystaan. Shaashada inoo taabta, ilaahay bay idinku dhaashay balintay taagantay. Ana imika cabaar baan hadlay 20 minutes. Waa waxa u baahan hablo badan oo iyo inamo badan oo ka faa'iidaysanay. Walaal, ana waxaan ku jira waxaan sidii Facebook maaha amba YouTube-ka oo ma dhigmayo, xilligaad ka baxda ma la daawan karo. Insha Allah waan idiin samayn doonaa waxyaabahaas, laakiin waxaan waa TikTok walaal, idinkuma daawan kartaa, anuu ma arki karaa, somad garan. Marka ka faa'iidaysta walaal, please, because waa qof waaye arag oo ilmeheed soo korsatay, idinkana qurbaan wax badan baa yaala. Marka talaajada waxaa jirta bacaha barafka, bacaha waxaa jira large iyo M iyo S baa jirta. Marka ta khudradda, canab, waxyaabaha yaryar barafka leh waanad ku gurtaa. Daasada markaad haddaad imika cananas daasada cananas ku jiro soo iibsato, waanad caag yar quraarad yar ku shubtaa. Quraarad yar baa quraarad caagkaasa jira oo caag afka ku leh kowdhe waaba afka saa ugu xidhayso. Laakiin daasada intaad furtaa ku dayna talaajada ha gelin, kaas wuu daxalaysanaya, adigana hoostii kansar iyo waxbaa laga qaadaa, walba ku fiicna rag iyo dumarba. Marka tamaandhadoo kale daasada haddaad furto talaajada ha gelin, waanaad ka furtaa caaga gurtaa, daasada iska turtaa isla markaad furtay. Maadaama caafimaadka barto waa inaad ka faa'iideeya, taas right. Marka waxay noqotay nadaafadii talaajadii waana idii dhameeyey. Dusuuda sanadkii waa inaad sanadkii mar iska daadisaa. Maqliyada dhowrka bilood, maqliyada anu inta badan qualityga soo iibsadaa, muddo yahayn soo iibsadaa insha Allah. Marka maqli wax walba si quality fiican way ku haynay muddo. Waa inaad maqliyada ka ilaalisaa liifka lagu meero, waa inaad warqad yar ku masaxdaa, waa inaad ilaalisaa, waa inaad xagga dambe ka akhridaa, waa inaad weelkaaga wixii aanad u baahnayn jajabay bileedyada kaloo iska daadisaa, kabadhada soo masaxdaa wiigoo mar had in yaro jaafeer iyo saamuun yar kusoo meedhaa, ku masaxdaa. Bahala yar baa jira saa loo dhigo. Marka albaabka, marka daaqadaha furta subaxii, laba daaqadood, kabadhada, weelka waanaad furtaa, leedha waana gashaa, kuwa khudradda waana leedhisaa, waana leedho, waana guriga aniga haddaan meel funan dhaqaskaygu dhahay, waanaad meel kasta leedhisaa. Furaashada waanaad saa u kala qabataa, leedhisaa. Cadceedda waana gashaa iyo hawadu. Furaashka saddexdii sano, labadii sano mar waana iska turtaa. Waxaa jirta markaad mishiinka guriga ku xaariso bahal yar afka la geliyo iyo baking powder ku daadinaysaa. Baking powder wuxuu ka dawan yahay jeermiska, waxaanu ka dhigaa bahalkii cusayb buu ka dhigaa khatiifada furaashyada, xalaafida hoose. Ma sheegay furaashka la hoodo, xalaafka hoosta sheegaya, xalaafka hoosta lagu seexdo, ka sare intaad ka qaado, ka hoosta dad ku shubto, mishiinka yara bahalka lagu xaadho, midi beri baa jiro qaano qaano kala ah, kaasood ku samayn karta oo sariiroo keliya, kuraasidan waad ku samayn kartaa, ayaad ku samaynaysa markaad mishiinka iyo baking powder ku shubto. Marka waad ii ducaynaysaa walaa, markaad samayso wax fiican baad gurigaaga ka dareemaysa. Marka insha Allah bidmillah kari waxaad naftaada la jecesho, walaashana la jeclo, walaalkana la jeclo, inamadu idinkuna waa samayn kartaa saas. Marka baking powder waxa weeyaan, ka baking powder waad garanaysaa soo maa? Ku shuba, marka mishiinka saa ugu xadh, because waa winterkii baa soo gelaya, cadceeddu way yaraanaysaa. Marka way anigu winterkii barafka soo daaya, daaqada inta furo, furaashka waan kala qabta, waan furaa. Minus hadday tahay dhaxantaa gelaysa maca waa hawo, laakiin wixii isku dhajisnaada saddexdii sanaba sariirtaada hadday qaali tahay, iminka sariirteedo kale waa taqaaliga dhabarka iyo waxyaabaha lagu talagalay aan dhabarima xanuun, laakiin maadaama shaqeeyo daa'ima dacan u shaqeeyo, meesha ku seexanay waxaan cunay waa inay quality noqdaan. Okay, marka waana sariirta saddexdii sanaba mar, afartii sanaba furaashka ka sare xagga ka hoose ma ka xagga sare bedeshaa, ka xagga sare bedeshaa. Mid baa lasoo iibsadaa, la saara haddana. Markaa $3,300 waa dushaad ka saaraysaa. Goyaasha waa noqda caddaan, Waxaad arkaysaa every morning markaad kacdo goy waana caddaa, waana goy caddaanad week ku haynin, waanad labada cisho marka bedeshaa. Hadda kale go-aan go casaaday adduunka beerta ka gala. Adduunka waxaa lagu nacbay go kala noqday, dhar caddaan oo kala noqday adduunka lagu nacbay. Waana wax white talaajid kabarkay ku jiraan, waana wax walba sideed u arkaa. Sharabaadada, dharka kaa wadaysan, weekendkii markaad caruurta guriga iska joogto ama maalmahaad fasax tahay oo kale, waana dharka caruurta intaad kaa wadayso kabarkooga soo gelgelisa. Ilmaha kuleelka baktisa waanu gartaa sharabaadkaa kugu jiro, garabkaa kugu jiro, suwaalkaa ku jiro, tuwaalkaa ku jiro. Tuwaaladu waa inaad badsataa walaal. Xaafadaha Soomaaliyeed waxaa inta badan waxaa idiin sheega tuwaalada kabadhan oo tuwaala waana samaysataa, waayo tuwaalku waxaa laga qaada xanuun haddaad ku meerto maanta, 2 cisho ku meerto oo haddana 4 cisho kale kusii meerto. Inamada Soomaalida iskaabladoonu sheegay, weligaa iska ilaali. 2 cisho markaad ku meerto waanad aaga uska kuridaa, haddana tuwaal kala soo saarta. Tuwaalka wejiga iyo tuwaalka jirka waanu kala duwanaa, because wejiga wuxuu u baahan yahay makarasa tuwaal u gooniya oo kuwa cadaanka oo yaryar oo fara badan inay kugu jiraan kabarka. Maxaa la yidhahdaa, tuwaalada caruurta waana tuwaalada maadaama kubad dhigtaan oo kubad ciyaaraan, iskuulkiina ay soo meeranayaan oo jimicsi sameynayaan, waana markaa tuwaalo fara badan kabarka kugu jiraan. Ugu yaraan 50 xabo amba 40 xabo waana kugu jira oo kala wada kalara oo waaweyn oo quality leh oo wax badan haysan karto. Hadday soo yar xumaadaan, tuur, mid cusub soo iibi. Sharabaadadoo kale iminka soo badso. Sharabaadada 25 xabo siibsa labadii biloodba, kuwa cadaan iyo madowa kabarka geli. Caruurta waa inay habeenkii markay sii seexanay amba gal subaxii hore waana cidiyaha iska jarjaraan, waa inay salaadii tukanayaan, waana ilmahaaga cidihiisa eegtaa, waana iyagu waaweyn waana iska jiraa. Anigu imika waxaan u sheegay wax walba automatic because 16 jir weeyaan, laakiin idinka kuwa yaryar haysataa. Waana inantaada yar waanad kaadida ka maydhaa, waanad ogaatay inay kaadida iska maydho, waanad bartasay kaadida iskaga maydho, because iskuulka markay tagto si aag yar soo qaatay kaadida iska maydho, because waa Muslim. Waana inankaa kaadida iska maydhaa, waanad ogaataa, waanad ka dhadhacsaa xagga dambe, xagga horeba iska maydho ku tiraahda. Waana inantaada habeenkii markay seexanayso dhigisada aad bedel ku tiraahdaa, waana mid nadiif soo saartaa, waana gartaa alaabteeda goorida, waana usii diyaargaroodaa markay caado yeelato 10 jir, waana usii diyaargaroodaa inay isku filan noqoto, waanaad ka daba shaqeyn, because beriga hooyay noqonaysaa. Marka waana tababarka guriga kusii qaadataa. Tuwaalku waxa weeyaan walaal shumaaka miyaad tiraahdaa? Maxaa reer koonfureedka maxaa lagu yidhahdaa tuwaalka? Dee caawiya walaal, tuwaalka maxaa lagu yidhahdaa koonfur? Maxaa lagu yidhahdaa dee tuwaalka? Anaga waxaa la waqooyi Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa tuwaal. Idinku maxaa ku tirahdaa? Marka walaal xaggii masaxaadda soo gelayna waan boobsiinaya moogta, because 4-tii baa salaadii la tukanaya, 3 iyo waxoogaa. Eeg, markaad madbaxa masaxdo walaalo, weelkaad meedho, kabadhada oo dhan soo masa, biyo kuluul iyo saamuunta weelka iyo in yaro saamuunta dharka oo tadbudada ah in yar ku shub, because waxay ka jaraysaa, maxaa la dhahaa, kabarkaaga oo dhan. Adiga cuntada samaysay ooliya wadaa, ooliyadaasi ku dhigaysaa baash qiiq wasaas kugu kabarkaaga oo dhan white noqdaa. Markaad weelka meedho hal mar soo masax, marka hadhow kuma dhegay kabadhadii. Laakiin maalin habeenkii markaad weelka meedho waan soo masaxdaa, marka waxaa talaajadii dusheedii masaxdaa, talaajad soo yaro masaxdaa. Anu marka suuliga galo haddaan soo fadhaqanayo waan soo meedhaa, meesha lagu fadhiisto tayr yar baa ku shuba, halka lagu fadhiisto suuliga tayr yar ku shub, soo meedh, bleach yar ku shub baalka suuliga lagu meedho. Iswiigiiba mar iska tuur, mid cusub soo iibso. Habeenkii marka seexansana bleach yar ku shub. Soomaali malaa bilay haysata baalkaas, waa khatar weeyaan, iska ilaali. Baalka suuliga lagu meedho waanad meedhaa, waanu clean noqdaa. Habeenkii markaad seexanayso bleach yar waanad ku shubtaa suuligu, waana isagoo clean aad ka seexataa. Markaad soo meedhanayso, anu intaana meedhan ba suuliga sii meedhaa, soo meedhaa, saasaa sameeyaa. Marka madbakhina habeenkii bulaacadda halka marka weelka meedho imika waxaan ku shubaa halka bulaacadda bleach baan ku shubaa, bleachkaa ku shubo iyo milix baan ku shubaa, markaasa biyo kululood ku shubaa. Marka jeermiskuus raacaya waxaad maanta weelka ku meersona. Okay, taas waa taas.
Waxaa soo gelay kijadii. Kijadii markaad xoog u xaadho ee saxariira aad kaga tegid, aaga biyaha lagu masaxo waa mid gooni yeesha iyo masaxaad gooniya. Waana bahalkan biyaha lagu karkariyo shaaha, waana 2, 3 litir saddex jeerood buuxa ood karkarisay waanad ku shubtaa. Taydhna waanad ku shubtaa. Oomada dharka lagu meero waanad ku shubtaa. Oomada dharka lagu meero waanad ku shubtaa. Because anu ma garan mashamacyadii inaad haysataan. Waay anigu oo mushamac walbaad ku samayn kartaa. Biyahana fararraqa ugu sameynay, waana sidaa ugu shubtaa. Saamada weelkana iyar ku shubtaa, laakiin ka ilaali inaad bleachkana wax yar baad ku wiigii mar baad ku shubi kartaa wax inta. Okay, waanaad hareeraha markaad masaxayso waxaad kaga bilaabeysaa hare biyihii oo bayl oo qiiqayo weeyaan aad masaxaadii oo tayr leh. Marka sidaa markaad u geliso bahashina waana masaxaadina caddaan noqotaa. Anu waxaan eeba masaxaado kala kalar iyo waxaa loo lehay ma tusi karo. Taweelka meesha lagu masaxo iyo masaxaad dhulka lagu masaxo, I hate inaan arko masaxaad in yar bacteria leh iyo tasuuliga taala saddexdaba. Anigu waa nolosheeda adduunka lagu necbay. Anigu waan aqaana saa loo kanineeya, laakiin idinku idinkaa yaqaana. Maxaa la yidhaha masaxaadda? Markaa waxaan kaga bilaabay koonayaasha hareeraha. Hareeraha marka soo sidaa ugu soo xoqo, aan ugu soo masaxo didididididi. Marka waxaan kaga bilaabay koonaha. Koonaha saa usoo masaxaya, kuraasida miiska saaray masaxaad wiigiina mar khadifada inta qaado berandaha dhigo ayaa miiska hoostiisa masaxaya. Laakiin habeenkii markaad seexanayso hareero maad ka masaxaysaa. Hareeraha markaad masaxo, haddana dhinacaas kasoo bilaabsaa, haddana saasaad odhanaysaa. Biyo kastaad ku masaxday madbaxa ood ku masaxday dhinaca madbakh weeye, dhinaca biyaad ku masaxday, haddana dhinaca kale ee cuntada lagu kariya laga yaaba inay ka uski badan tahay. Marka waxaad ku bilaabaysaa dhinaca miiska cuntada wax lagu cuno, xaggaasaad kaga bilaabsa, xaas way ka nadiifsan tahay. Xagga ku bilow, markaasaa masaxdo laba jeer ku celi, laba jeer ku celi, haddana laba jeer xaggan, haddana laba jeer xagga, haddana laba jeer xaggaas. Marka biyaha soo bedel. Markaad biyaha soo bedesho, haddana biyo nadiif oo caadiya meedhaxaad oo qasabada kulule caadiga kusoo shub. Baashan udgoonisada dharka lagu maydho waxaad ku shubtaa intaa ilaa ku shub, kusoo shub biyaha. Haddana madbakii soo gal, kusoo masax, haddana madbakii kaga soo bilo. Way dhalaalinaysaa, way dhalaalinaysaa, udgoon oo yeelaysaa madbakhaagii udgoona. Dadkas anu waxaa sameeyey imika saaca 2 saaco kahor taana soo maydhay ayaan ka masadahaan ku sameeyey. Habeen walbaa sii sameey marka seexanay. Haddana fadhigii waanad biyo gooniya ku samaysaa. Eeg, maqsinada hurdada waa caag keliya loo sameeya, masaxaad keliya, laakiin madbakhu waana caag keliya masaxaad gooni yeeshaa. Suuliguna waana masaxaad gooni yeeshaa. Ta suuliga waanad bil kasta waanad bedeshaa. Ta madbakhana madbakhu saa uskag maaha, laakiin anigu horta maxaa madbakha uskag saas ma yeesho. Waa bishii marba bedel, because habeenkii markaa seexanay masaxaadoo dhan bleach baan ku shubaa, markaasaan ku radiya. Aroortii markaan cadeynana inta saa uga qaado ayaa leeriya, barandaha dhigaa, markaas leersataa. Sigoo qalalada cad oo white ayaa soo geliyay, gudaha soo geliyay. Halkaa saas le biyahaad fadhiga ku masaxdo waa inaad soo qubtaa biyo kulul iyagana caag biyo saddex caagoo biyo kulood karkarisay iyo Tide waana isku shubtaa iyo iyaro makarasa saamada weelka ku shubtaa. Madba fadhiga kusoo masaxdaa. Biyahaad fadhiga ku masaxday ha ku masix maqsinka hurdada. Waanaad soo qubtaa biyo nadiif ah. Haddana madbakhi markaad fadhigii masaxdood laba jeer ku celceliso ood si fiican u masaxdo, meel kastaad geliso, kuraasya soo jiido, meel kasta masaxdo, waana khiyaameynte oo daacad u tahay guriga. Waana soo qabtaa haddana maqsinka hurdada. Marka maqsinka hurdada iyo fadhiga waa nadiif weeyaan inta badan. Aniga saa ila tahay de aniga le halkana wax lagu cunay madacnaan u taliya, iyagu iskuma taliyaan. Adan ma aqaano fadhi wax lagu cunayo waxaas iyo maqsin hurdada wax lagu cuno. Sheekada ma aqaan. Miiskana lagu cunaa, biladadooda loo qaada, miiskana masaxad way xareeya. Marka intaasaan leeyahay. Suuligana dee sida loo meedhay markale idinka sheekan doono maadaama goor dambe tahay. Marka biyaha kuluya taydhaas wax badan bay idinka caawinaysaa hablaha. Masaxaadahana bishii mar waad tuuri kartaa, habeenkana bleach waad ku ridi kartaa. Waayo, because kuma fiicna inaad maaragtay dhigto bahalkan suuliga lagu meedho, maaragtay suuliga bahalka lagu meedho wiiga mar baad ka tuuri kartaa, ood soo iibsan kartaa mid cusub. Way jaban yihiin, 14 xabas kasoo dhig guriga, tuur, xashiishka ku rid, dawooyinka farmasiga gee, talaajada gurigaaga saarat. Arood waxaad soo kacaysaa adoo bajaamaga xidhan, gurigoo nadiifa udgoon, daaqadaad furaysaa, Fadhigaad furaysaa marka hore. Filim imka ku daawaday soo maaha? Marka film ku daawaday, galabtaan furo, ilaa galabta dhan bay furneed. Jiibis waxbaa la cununay. Hadda markaan sii seexanayo, intaan filmkayga daawanayo ayaan in yar furaya. Hawaa soo gelaysaa, leerarkan baktina, because kaneecaa soo geli karta. Kaneecada weli may tegin. Leerka waa la baktay. Marka daaqada furaysa, hadii kale kaneecaa soo gelaysa. Waanu dabaqa waa soo degin. Marka 20 daqiiqo meelaha furnaato waan xirayaa. Maxaa talo? Marka waxaan ku sameeyaa baasheeda qoriga la gelgeliyo udgoon ayaan intaan geliyay xagga sare u jeedinay. Marka udgoon bay sii daynaysa. Marka waan seexanayaa. Aroortii marka soo kacana, intaan cadaynayo, daaqada fadhigaan furaya, kakijada furaya, takijada dhinacaasaan furaya, tasuuliga furaya. Marka maqsigayga soo baxa, sariirta soo gulan, maqsigaygaan furaya. Inta labisanayo, quraacanay, maqsigayga furnaanaysa, iyagaan kicinaya. Iyaguma ka soo baxaan, iyagoo yaqaana, waxba ma sheegayo. Dad waaweyn weeyaan, uma baahnayn wax sheego. 16 jir iyo 17 jir iyo 19 jir anigu wax uma sheego, waxyaabaha uma sheego. Mar hore uma sheego, 10 sano ka hor. Marka mid walba sariirtii soo goglo wuu yaqaana, daaqadiisa la.